Cabdulaahi Sheekh Cumar waa agoon ifka ku waayay mid ka mid ah tiirarkiisa nolosha, waana dhibane ku nool degmada Xarfa ee gobolka Mudug. Waxa uuna ka soo jeedaa qoys danyara. Cabdulaahi waxa uu la ildaran yahay xanuun ay dhakhaatiirtu ku sheegeen meningitis oo saameyn ku yeeshay maskaxdiisa. Hooyada dhashay dhibanahan xanuunsan, Faadumo Isaaq, iyo Cabdulaahi Sheekh Maxamuud oo ka mid ah ehelka wiilkan xanuunsan ayaa nala wadaagay in muddo 10 sano ah uu la dhibaatoonaya xanuunkan, waxayna sheegeen qoyska dhibanahan xanuunsan in xaaladiisa caafimaad dalka waxba looga qaban kari waayey, iyana aysan awoodin in dalka dibaddiisa ay u geeyaan daryeel caafimaad duruufo dhaqaale oo jira awgeed. Waxayna ka codsadeen walaalaha muxsiniinta ah inay u soo gargaaraan oo ay soo caawiyaan dhibanahan xanuunsan.
Adeer, wiilkan haddii aan warbixintiisa kaaga warranno, ilaa muddo badan saan u xiraa, sanado badan ah. Kolley xanuun baa muqadar ah baa maskaxda kaga dhacay xilli hore, aduu 2008 oo kale buu saa noqday. Markii hore waa qalalay, qalalkii kabacdina koomu galay, koomu muddo ku jiray. Koomadii wuxuu ka soo baxay isaga oo saan u qaylinaya oo saa u harjadaya. Hadda sidaan uu ku harjadayo kooma camal waaye, maskaxdiisu oo dhan way maqan tahay. Ilaa xilligaasna wax dhakhtara oo ma helin hormarsan. Aduu dhakhaatiirta Soomaaliya way ararkeen, dawooyin bay u qorqoreen, wax marnaba iska bedelay ma jiraanin. Hadda waxaanu codsanaynaa oo muslimiinta ka codsanaynaa oo ciddii danaysa biniaadantinimada oo dhan ka codsanaynaa ninkaa dhakhtar dibadda in nala ka caawiyo, ciddii na caawiyi kadha oo aanu bal hal mar kusoo ogaano cilada haysa meelay ka jidho. Kulley waa meel uun maskaxda wax ka mida waaye. Wax awoodana anagu hadda uma hayno oo dhaqaalo oo aanu meel ku geyno. Wiilkan agoon waaye, sideed ilmoodoo kalena waa la dhasheen. Wax dhaqaalaa aabbihii markuu dhintay ugama tegin haba yaraatee santina. Sidaa awgeed intaas dee dad un muslimiina unbaa caawcaawiyayay oo ka warqabay. Wax dhaqaalaana ma haystaan, waana agoon, waa sagaal qof. Ilaa sidaan wuxuu ahaa 10 sano camal bu sidaan ahaa, sidaa u xiraa. Waxa waaye dhibtaasu haysay. Haddana wuuba xoogsaday oo dadkii hayay wayba hayn waayeen, waa ka adkaaday, waa ka xoog batay. Hadda hurdadii waa joojiyey, waa dhib kusoo siyaaday oo kale, hurda la-aan baa ku dhacday. Awal wuu seexan jiray, waana la dagaalamayaa oo xoog buu yeeshay badan. Waxa waaye qofku ku dhufto nabar ma soo kacayo. Nabarana lakala soo xiriir waanu helaynaa. Aniga waxaan wataa Cabdilaahi Sheekh baa la yidhaahaa, Cabdilaahi Sheekh Maxamuud, 07751048.
Waxaan ahay maamadii ilmaha xanuunsan dhashay baan ahay. Marka maxaan ku irahdaa, waxaan jeclahay inaad wiilka nala caawisaan, dakhtar macnaha ay nagula caawisaan baan jeclahay haddii Ilaahay idmo. Wiilkaa wuu xanuunsan yahay, wuu xanuunsan yahay. Xanuunka macnaha dee wuxuu yahay in Ilaahay baa og, laakiin adigu muddo dhowr sano buu hayaa hadda xanuunka. Dadka muslimiinta ah inay nala caawiyaan baan jeclahay haddii Ilaahay idinka ka dhigo. Weeye hadee wax ila caawinayaan malaha, wax ila hayana ma laha, keligay baa haya. Anigu unbaa ku dhibtoon habeen iyo maalin, anaa ag taagan, anigu unbaa xaarkii kaada ka dhaqa, un isku xaaray, un isku baajiyaa, baambar baa u xiraa, waana ka dhaqaa, waa ka hagaajiyaa. Marka waxaa weeye, waxaan ku irahdaa walaala, waxaan jeclaan lahaa wiilkaas ciddii nagu caawin kadhaa haddii Ilaahay idmo inayna soo caawiyaan baan jeclaan lahaa. Waa ilmo agoona oo macnaha xanuunsan weeye, oon dhaqaalo aanan haysan, oon silac kusoo koriyey weeye. Maya, cid iga taageerta maarag. Hal mar baan dakhtar Soomaaliya geeyey, macnaa dhowr jeer, aduu laba jeer baan geeyey dakhtar Soomaaliya. Takhaatiir kale meelaha uma dhigin weli. Takhaatiirta waxay ku sheegeen xanuunka maanijaajiska bay ku sheegeen, macnaha qalalka maanijaajiska bay ku sheegeen, wax kale kuma sheegin.
Xagee wax lagugu soo hagaajinaya? Wax lagugu soo xagee lagu soo?
Waxaa laygu soo hagaajinayaa lambarka Cabdulaahi Sheekh, 07751048. Haa, baa laygu soo hagaajinayaa.
Yaa wata?
Cabdulaahi Sheekh Maxamuud baa wada.
Axmed Cabdiqani Iglami, wararka Somali Cable.